Kadib xaflad lagu qabtay markaska Imaamu Raafici ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ilaa lix arday oo xifdiyey kuna tartamayay Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa muddo bila waxay ku tartamayeen 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka, waxaana maanta xafladda xiritaanka loogu sameeyey xarunta markaska Imaamu Raafici, iyadoo munaasabadan ay kasoo qaybgaleen culimaa udiin ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca iyo waalidiinta ardayda. Macalin Cabdiraxmaan Xirsi Guuleed, Sheekh Cabdulqaadir Xaashi Baajuuri, Sheekh Axmed Sheekh Xasan Gabyaaye iyo mid ka mid ah waalidiinta ardayda ayaa ka hadlay goobta xafladda lagu qabtay, iyagoo ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay xifdinta iyo ku tartamidda Qur-aanka Kariimka.
Meeshaan oo manbacul Qur'aan ah, meesha kalaamka Ilaahay lagu xifdiyo ah, kalaamka Ilaahay iyo macnihiisiiba weliba axkaamtii lagu barto. Hadda minhaaj baa lagu akhriyaa, axaadiistii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii nabigeena lagu barto, siiradii iyo dhaqankii nabigeena lagu barto salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, caqiidadii suubanayd ee muslimiinta lagu barto, funuuntii sharciga islaamka oo dhan oo kala duwan lagu barto. Aysan faan naga ahayn, ay tahay wax xaqiiqa oo dhab ah. Ilahay inta naga dhimanahay inoo dhammaystiro, intii aan baranayna Ilaahay ha nagu anficee. Insha Allah meesha aan isugu nimid ee khayrka badan, intii maanta kasoo qayb gashay, Ilahay waxaan uga rajaynayaa dembi dhaaf.
Waad ogtihiinoo Qur'aanka wax ka dambeeyaa ma jiro. Lidaalika uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waa duuduub. Kanin kugu khayr badan waa qofka Qur'aanka barta, asna dadka bara. Awsaafta fiicfiican oo mu'miniinta Ilaahay markuu taxay, muxuu yidhi? Yaa loo hormariyey Qur'aanka? Ina aladiina yatluuna kitaab Allaahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuura, baa Ilaahay yidhi.
Dhan khayr badan Allaha idin siiyo, macallimiinta khayr badan Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta meesha isugu timid dembi dhaaf Allaha siiyo, gaar ahaan waalidiinta oo aad iyo aad u dadaala. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira iyo adduun ba Allaha wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkana Ilaahay ma qadiyo, aakhirana Ilaahay ma qadiyo. Adduunkana Ilaahay ma qadiyo, aakhirana Ilaahay ma qadiyo. Adduunka fi dunyaa nuur Allah idin siiyo, aakhira nuur Allah ku socotaan Allah idin siiyo.
Wax la yaab lah, wax cajaa'ib ayna tuseen. Ardaydana aad iyo aad bay wax u barteen. Ilaahay ha ziyaadiyo, Ilaahay ha u ziyaadiyo. Macallimiinteena khayr Allah siiyo. Walaahi waxaan ku hadla ma garanayo, waayo aad iyo aad baan u farxay ardayda markaan arkay. Saac ayaa halkaa u keenay, hadda ay ugu horreysanaa meesha imaaday. Haddana waxaa maasha Allah, cayaalkii maasha Allah way si caadi ahna wax u barteen. Marka macallimiinta insha Allahu tacaala ha sii dadaalaana.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.